Si ay mar walba kuugu soo dhacdo xubinta Kalamaan, fadlan subscribe saar YouTube-keena Kalamaan.
War Kalamaanay, war ma haysaaniine? 26-kii Juun waxaa ku xigtay 27-ka Juun, waana maalintii Jabuuti ay ka xuriday Faransiiska. Xafladdii xuskana sugaanta lagu soo bandhigay waxaa ka mid ahayd: "Dareen Soomaaliyey, dunya dir iyo afkaba, dad baa nahay wada dhasho, dunida way sugu xignaa."
War Bashiirow, waxaa iga xiga Amxaar miyay ka jawaabayeen?
Waar wallaweynay, haddaan ixtiraafi weydeen, Itoobiyaankan ixtiraafaya miyaa nagu haysataan?
Warwaqlow, Hargeysa waxay ahaa jirtay hoyga suugaanta Soomaaliyeed, laakiin maanta xaalku sidii ma ahanoo nin la yidhaahdo Haykal Maxamuud Cabdi wuxuu yidhi: afka maanta lagu yidhi Abasiiniyaankiyo qotidiyo Amxaarada Addis Ababa joogtaa ehel aannu nahayoo Soomaalida Afgooyiyo Eyl iyo ku nool Mudug iyagaan ka jecelahay, allow ceebo adagka.
Waar wallaweynay, hal ninoo khaldamay hanoo qabanina hadalkiise. Xitaa wariyaashiiba aamusi waayo. Sidiiq Burmad oo heesay wuxuu yidhi: "Dadgobi kuma kala dhintaan dhibaato kol soo martee, waxaa dhalasha ka weyn."
War Abwaan Cumar Baarqab oo arrinkan ka aamusi waayey asaguna wuxuu yidhi: badda iyo barriga macdantiyo biyaha ciiddeenna bilan cawaaloo babaday beesha caalamkana.
War Kalamaanay, war mahaytana? Soomaaliyo dhan waliba liyaabantaa heeska oo leey Amhaara idinka sokay Soomaalida, laakiin waliba nis warsanee heeska af Itoobiyaanka likagaadi oo Somaliland jaalu lileye maylin lijeeda.
Hayaay, war madayow, iminka maxaad naga sheegtay?
Aryaadhaha, anigu heesta Itoobiyaanka eedoo Somaliland jaalu la dhahayo waxaan u fahmay: jaallow hajabin jaallow, waa kula jirnaa jaallow.
Waar Cabdullow, maadan maqli jirin jaalaley ajaabaa shaki yaa jaalaley yaa jaalaley ajaabaa shaki yaa jaalaley?
Arbow Musabixi markii lafta nagaa u ducaynahayey, hadda aniguna waxaa soo wada waa arkahayey.
Waar Bashiirow, Somaliland ma ka quusatay?
War calaa kulli xaal waxaa la yidhi gobonnimo ninkii beeciyee sayladaha geeya waxa uu ku soo gadanayaa sowgunnimo maaha.
Waar nin doorasho rabo ixtiraaf arkay ciduu joojin maayo, ninkii cagalow iskaga carar.
Warwaaqlow, Somaliland warkamay sidii doorashadii lagu heshiiyey muran ayaa ka soo noqday. Madaxweyne Muuse Bixina 26-kii Juun waa kii yidhi indhaha bu'doodaa laga sawiraya qof kastoo doorasho gelaya. Horena waxaa loogu heshiiyey inaan lagu mashquulin howlahaas. Xisbiyaduna waxay sheegeen in arrintan horay looga heshiiyey, sawirka indhuhuna oo wakhtiga daahinayo. Haddana wuxuu Muuse u soo celiyey leeyihiin doorashada inuu dib ugu dhigo ku cimri dheeraysto.
Aryaadhaha, mugga hore la heshiihaya xaa loo dhihi waaye? Haddaan waxaan lagu heshin hadhow lagugu hilima, hadda waxaan lagu heshin hadhow lagugu hilima.
Arbow Kalmaanay, war ma haysaaniine? Golaha wasiirada Muqdisho ku shiray war bay soo saareen baa la yidhi.
Alla ilahe, baga firdhiyay Muqdisho ma joogi kara miyay yidhaahdeen?
Arbow, cid ka saari kardhaa ma jidhee. Golaha wasiiradu waxay saxeexeen xeerka khataraha amniga.
Oo awal khataruhu ma nugu fasaxnaayeen?
Jaantafurunga haayan ataawiye.
Aryaa, argagixisadu adduunyada dhanay khatar ku tahay.
War dagaalka Israa'iil iyo Falastiin u dhexeeya bariga dhexe u khatar ku yahaa la yidhi.
War dagaalka Ruushya iyo Yukrain u dhexeeya adduunka dhamuu khatar ku yahaa la yidhi.
War beelaha Soomaaliyeed oo maalin kasta isdilaya nabadda iyo jiritaanka ummadday khatar ku yihiin.
Waar wallaweynay, cid kastoo ictiraafka Somaliland hor taagan jamhuuriyadda barakaysan bay khatar ku yihiin.
War Kalamaan, idinka naftarkiina ummaddaa khatar ku tihiine. Golaha wasiiradu hadda siddeed qodob bay soo saareen, siddeeduna amnigay khatar ku yihiin baa la yidhi. Kow, argagixisadu amnigay khatar ku tahay bay yidhaahdeen. Gooni ugoosaskuna amnigu khatar ku yahay bay dhaheen. Dowlad nugeelka laftirkiisu waa khatar kaley dhaheen. Xuduudaha bayrahda layska soo gelahayaana waa khatar kale yidhaahdeen.
Armaqal yaa ma haddaanay ogaadeen xuduud ahaanyu inay iska furan yihiin?
War Cabdulla, warka iga dhex gelina, falagelinta shisheeyuhuna waa khatar kaley dhaheen. Isbeddelka cimilada naftarkiisuna khatar amni weeyay dhaheen.
Aryaadhaha, cimiladaanu qadar allay ku socotaahe, maxaa amniga loo kor saaraa?
War Cabdullow, xilliyada roobka kanaaca hadday ku cunto amni miyaa yaalla?
War adagoo siyeedsa hamiinu isku quuriyaasa haddii daata ka gala khatar amni ma aha.
War dhirta haddii la jaro oo dhulku nadaab guura miyaysan khatar amni ahayn?
Hayehe, golaha wasiirada qodobadan Khadiija Almaqsuumi miyaa u keentay?
War isbeddel cimilaba haddii la soo hadal qaado, hadda cid kale inaysan keenin waa iska caddahay.
War Kalamaani, warka waa la waalataan, waa dhex aradhaane. Golaha wasiirada waxay dhaheen tiknolojiyadda iyo baraha bulshadu khatar amni bay keenahayaan.
War yoolay meera jirna tiknolojiyadu waanu horumarinay, haddana khatar kale u seekasheenen.
War hadda tiknolojiyad haddaan la rabin, maxay qabanaysaa wasaaradda isgaarsiintu?
Waar wallaweynay, war ma haysaane? Madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale wuxuu yidhi Soomaaliya waa inay Somaliland wax ka barato, horumarkaannu gaadhnay sidaannu caalamka ula jaan qaadnayna naga bartaan.
Warbow waaqlo, miyaadan maqal beesha caalamkana buuq looma Rabo.
Aryaadhaha buuq looma rabadaasaan ku keenaya. Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how dadkan wixii dantood ahay lagu dirqayaa xowdaawa, dadkan wixii dantood ahay lagu dirqayaa xowdaawa.
War Cabdulla, waxaa la yidhi saddex saddex lagu waaniyey caaqibo sooma wadaan. Koow, waxaa la yidhi caalim alla kacabsi lagu waaniyey caaqibo sooma wado. Catrad xishood lagu waaniyana caaqibaha ka sugin. Ciroolo dantiisa lagu waaniyana asna ciddiisa gebiyo wanaag ha ka sugin.
Ciriblaay walaal, calaf waa marqura, tala waa curdoon, cishadii tagtana lama soo ceshee, cagta saar waddada.